Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta ood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Tacab, oo aanu badanaa barnaamijkan Tacab kaga hadalno amuuraha shaqada iyo shaqaalaha. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu kaga hadli doonaa caafimaadka iyo badbaadada shaqaalaha, caafimaadka iyo howlaha badbaadada shaqaalaha ee goobta shaqada.
Dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Muhiimad weyn ayaa la siiyaa nabadgelyada shaqada. Shaqabixiyuhu waa inuu ka taxadaro sidii shaqaaluhu ay shaqadooda u qabsan lahaayeen si nabadgelyo leh. Shaqabixiyaha waxaa xil ka saaran yahay inuu shaqaalaha cusub inta aanay shaqada bilaabin uu u sheego dhammaan waxyaabaha ku saabsan shaqada, goobta shaqada iyo xuquuqdiisaba. Shaqabixiyaha waxaa xil ka saaran yahay inuu shaqaalaha baro waxyaabaha khuseeya nabadgelyada shaqada, uuna baro habka saxda ah ee loo shaqaynayo. Sidoo kale shaqaalaha waxaa ku waajiba inay ka taxadaraan nabadgelyada shaqada. Shaqadu waa in loo qabtaa si waafaqsan tilmaamaha la siiyey qofka shaqaalaha ah. Haddii ay shaqadu si cad khatar u leedahay, qofka shaqaalaha ahi waxa uu xaq u leeyahay inuu diido ama uu iskaga tago goobtaasi uu ka shaqaynayo. Goobta shaqada waa inay joogaan dad ku filan oo loo tababaray gargaarka koowaad iyo qalabka gargaarka hore iyo tusaalaha waxqabadka ee xaaladaha shilalka degdega ah. Shaqabixiyayaashu waxaa habboon in shaqaalahooda u abaabulaan tababaro ku saabsan gargaarka koowaad ee caafimaadka ama gargaarka degdega ah, kaasi oo muhiim u ah in dadka shaqaalaha ahi haddii ay la soo daristo xaalad caafimaad oo degdegii ay wax kaga qaban karaan si fudud inta aan loo gudbin daryeelka caafimaadka rasmiga ah. Haddii goobta shaqada ay ka shaqeeyaan ugu yaraan 10 qof, shaqaaluhu waa inay dhexdooda ka doortaan qof uga wakiila badbaadada shaqaalaha. Wakiilka badbaadada shaqaaluhu waxa uu u kuurgalayaa arrimaha badbaadada shaqaalaha ee khuseeya goobtiisa shaqada, waxaanu ka qaybgelayaa kormeeridda badbaadada shaqaalaha ee goobta shaqada, waxaanu shaqaalaha la socodsiinayaa xaaladaha arrimaha la xidhiidha nabadgelyada iyo caafimaadkaba ee goobta shaqada ee ay ku sugan yihiin kana shaqaynayaan. Shaqabixiyuhu wuxuu goob kasta oo shaqo u magacaabayaa madaxa badbaadada shaqada, kaasoo shaqabixiyaha ka caawinaya wada shaqaynta ka dhaxaysa shaqaalaha iyo madaxa dowladda u qaabilsan badbaadada shaqaalaha haddii uu jiro. Haddaba dhegeystayaal, maxay qabtaan shaqaalaha dowladda ee u xil saaran badbaadada shaqaalaha iyo caafimaadkoodaba? Inkastoo aanay Somaliland ka jirin guddida badbaadada shaqaalaha ee heer qaran, wadamada badankoodu waxaa ka jira hay-adda maamulka aagga, waxaana hoos yimaada shan aag oo ka mid ah qaybaha hoos yimaada badbaadada shaqaalaha. Waxay ilaaliyaan in goobaha shaqada laga dhowro waxyaabaha halista ku ah badbaadada shaqaalaha sida sharcigooda waafaqsan. Qaybta caafimaadka iyo badbaadada shaqaaluhu waxay talooyin ka siiyaan shaqaalaha iyo shaqabixiyayaasha waxyaabaha la xidhiidha nabadgelyada shaqada, caafimaadka iyo heshiiska shuruudaha shaqada. Kormeerayaasha badbaadada shaqaaluhu waxay kormeeraan goobaha shaqada, waxayna eegayaan in goobta shaqada laga sameeyo waajibaadka badbaadada shaqaalaha, in baridda iyo tusidda ka horreysa shaqa bilaabidda si fiican loo sameeyo, iyo in xaaladda shaqo iyo heshiiskooda shuruudaha shaqada ee shaqaaluhu ay yihiin kuwa waafaqsan sharciga iyo heshiiska shuruudaha shaqada ee dalalkaasi. Kormeerayaasha badbaadada shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin inay tagaan goob kasta oo shaqo, ayna eegaan dhammaan waraaqaha muhiimka u ah ilaalinta badbaadada shaqaalaha. Shaqaalaha dowladda ee u xil saaran arrimaha badbaadada shaqaaluhu waxay ku amri karaan shaqabixiyaha inuu saxo khaladaadka soo baxa ama ay arkaan marka ay kormeerka sameeyaan kadib waa goobaha shaqo ee ay muddadaasi ay booqdeen, iyagoo ka tala siinaya amarana ku siinaya loo shaqeeyaha inuu saxo xaaladaha caafimaad ama badbaado ee dadka u shaqeeya iyo goobtiisa shaqo ee ay shaqaalahaasi ka shaqaynayaan.
Badbaadada shaqaaluhu waa mowduuc muhiim u ah xaaladda shaqo ee shaqaalaha, waana mid sal ballaadhan.
Dalku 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 wuxuu nidaamiyo
qurux doora yeeshaa.
Markuu dawlad wacan helo, daacad
Daacad loogu sahan tago.
Daacad, daacad.
Daacad loogu sahan tago.
Badbaadada caafimaadka shaqo ee shaqaaluhu waxaa macan ahaan lagu qeexi karaa qodobadan aynu soo sheegi doono. 1, waa koruqaadidda iyo ilaalinta xaaladda caafimaad ee shaqaalaha iyada oo laga ilaalinayo deegaanka shaqo ee ay ku shaqaynayaan, ilaalinta fayadhowrka maskaxeed iyo jidheedba. 2, badbaadada shaqaaluhu waa ka hortegidda khataraha kaga iman kara howlaha shaqo ee ay gacanta ku hayaan dadka shaqaalaha ahi. 3, badbaadada shaqaaluhu waa daraasaynta mushkiladaha shaqo ee mustaqbalka fog iyo ka dhowba soo wajihi karaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya xirfadaha kala duwan. 4, badbaadada shaqaaluhu waa in dhammaan shaqaalaha loo diyaariyo agabka iyo aqoonta ay ku howlgelayaan si ay u soo saaraan natiijo lagu farxo oo midhodhal ah. Haddii aynu dhegaystayaal isku soo ururino qodobadan aynu soo sheegnay, waxaynu ku soo ururin karnaa in badbaadada shaqaaluhu ay tahay ilaalinta ama fayadhowrka maskaxeed iyo jidheedba ee shaqaalaha. Badbaadada shaqaaluhu waa inay si wada jira u howlgalaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhuba, iyagoo ka wada hadlaya hadba xaaladda caafimaad ee ay ku shaqaynayaan, sida warshadaha, goobaha soo saara kimikaliska, shirkadaha dhismaha, shirkadaha qoda ceelasha shiidaalka iyo dhammaan wixii la halmaalaa. Sida aynu dhegaystayaal ka warqabno, shaqada oo door weyn ka ciyaarta nolosha bini'aadamka, qof kastaana u baahan yahay inuu shaqaysto, ha noqoto inuu qofku ka shaqeeyo ama shaqooyinka laga qabto gacanta ama kuwa lagu qabto xafiisyada. Qof kasta oo shaqaala ah waa waajib in goobta uu ka shaqaynayaa noqoto mid ka madhan ama ka hufan dhammaan noocyaha khataraha. Waxaanuu qofka shaqaalahi u baahan yahay inuu helo arrimahan aynu soo sheegi doonno: inay leedahay goobta uu ka shaqaynayaa hawo nadiifa oo uu ku shaqayn karo, inuu helo agabka ilaalinta jidhka sida koofiyadaha madaxa, dhasqabtayaasha sanka iyo afkaba lagu xidho, kaba ka celin kara haddii goobta laga shaqaynaya ay yaallaan waxyaabo dhaawici karaa cagaha ama soo gaadhi kara jidhka. Inuu helo qofka shaqaalahi kormeere uu u sheegi karo caqabadaha kaga iman kara hawshiisan uu gacanta ku hayo, sarkaal caafimaad oo ka agdhow ama iman kara si dhaqso ah haddii ay dhacdo xaalad khatarihi oo deg dega soona wajahda qofka shaqaalaha ah ama dadka shaqaalaha ah ee goobtaasi ka shaqaynayay.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Way isku duubanaho.
Daalimayno, daalimayno, weligayaana daalimayno.
Weli dhegaystayaal, halkaynu ka wada soconnaa waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Tacab oo aanu kaga hadalno amuuraha shaqada iyo shaqaalaha. Haddaba dhegaystayaal, shaqaale caafimaad leh ayaa muhiim u ah horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha ee heer caalami, heer qaran iyo heer deegaanba. Habka caadiga ah ee lagu hubinayo caafimaadka iyo nabadgelyada goobta shaqada wuxuu ku xidhan yahay sharci dejinta iyo kormeeridda goobaha shaqada si loo xaqiijiyo ku dhaqanka heerarka caafimaadka iyo amnigaba. Inkasta oo qaabkani uu ahaa mid wax ku ool ah si loo xakameeyo khataro badan ee ku yimaada dadka xirfadlayaasha ah, ma aha mid wax ku ool ah Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan dalalka soo koraya, sababo badan awgood. Iyadoo la hirgelinaya farsamooyinka wax soo saarka ayaa noqday mid aan ku filnayn. Warbixinaha laga sameeyey habka badbaadada caafimaadka ee shaqaalaha, waxaa jirta baahi loo qabo in la horumariyo nidaamyo kale si loo ilaaliyo caafimaadka shaqaalaha ka howlgala goobaha kala duwan ee shaqooyinka. Dhibaatooyinka caafimaadka shaqada ayaa aada u soo kordhay sannadihii u dambeeyey, waxayna keenaan cudurro aada u daran, kuwaasoo keenay in lasoo bandhigo dhowr waxyaabood sida jawiga shaqada oo kale. Muhiimadda bulshada iyo dhaqaalaha ee shaqadu waxay tahay mid halbowle ah, sababtoo ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee la qabto bulsho kasta waa inay soo saaraan adeegyo iyo alaab lagu isticmaalo qeybaha kala duwan ee nolosha bulshooyinka. Inta badan dareen weyn lama siiyo muhiimadda shakhsi ahaan, laakiin waxa ay caddaatay kadib markii la soo saaray cilmi baadhis ay samaysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka ee magaceeda lagu soo gaabiyo WHO. Cilmi baadhistaas oo ku saabsanayd in si hufan dhug loogu lahaado habka badbaadada shaqaalaha iyo shaqadaba. Waxaa la rumaysan yahay in shaqaaluhu aanay helin dhaqaale si loo dardargeliyo wax soo saar badan. Waa in marka hore laga fakiraa baahiyaha iyo badbaadada qofka shaqaalaha ah. Xidhiidhka ka dhexeeya qofka shaqaalaha ah iyo jawiga uu ku shaqaynayo deegaanku wuxuu saameyn ku yeelan karaa caafimaadka qof ahaan wax soo saarkiisa, marka loo eego haddii ay jiraan waxyaabo hoos u dhigi karaa xaaladiisa waxqabada. Badbaadada qofka shaqaalahi waxaa la ilaalin karaa marka ay jiraan fursado badan oo shaqo, haddii uu shaqaaluhu heli karo shaqada uu hayo mid ka nabadgelyo badan tan uu hayo, kuna beddelan karo mid ka habboon. Haddii shaqala'aantu ay daba dheeraato, caafimaadka qofka ayaa hoos u dhacaa, iyadoo oon qofkii shaqaalaha ahaa ku khasbanaanayo shaqooyin halis gelin kara naftiisa. Ujeeddada jawiga shaqada caafimaadka leh iyo nabadgelyadeedu waa in la isticmaalo fariimo taxadar leh, tababaro tayeysan iyo isticmaalka teknolojiyadda wax soo saarka fiican leh. Nidaamka caafimaadka shaqada ayaa sahli kara wax soo saarka waxqabad dhaliya natiijo lagu farxo, kaasoo noqonaya oo kor u qaada tayada alaabooyinka, wax soo saarka iyo maaraynta habka, waxayna ka caawisaa in laga fogaado khasaaraha aan loo baahnayn ee tamarta iyo agabka iyo in laga hortago saamaynta aan loo baahnayn ee deegaanka. Khataraha deegaanka oo badan iyo culays ayaa ka jira goobaha shaqada, tusaale ahaan warshadaha, howlaha beeraha, goobaha dhismaha, gaadiidka iyo adeegyada kale ee ay qabtaan shaqaalaha qaarkood. Guddida markaas u xil saaran badbaadada shaqadu waa inay si wanaagsan loogu wargeliyaa sidii ay wax ugu qaban lahaayeen khataraha ka jira deegaanka shaqo ee waddanka.
Dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Dhegeystayaal, qormadeennan barnaamijkan Tacab waxa aynu ka faa'iidaysanay in loo baahan yahay guddi firfircoon oo ka shaqaysa badbaadada iyo fayadhowrka caafimaadka shaqaalaha, kuwaasi oo kormeera dhammaan goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin dadka shaqaalaha ahi. Wahaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkan Tacab. Wax su'aala ama tala soo jeedin ku saabsan barnaamijkan Tacab waxaad noogu soo diri kartaan imeilka ciwaankiisu yahay tacabrh@gmail.com. Waa tacabrh@gmail.com. Dhegeystayaal, waa soo saaridii iyo farsamadii Yunis Faarax Cismaan. Tan iyo intaynu dhegeystayaal ku kulmi doonna barnaamijkan mid la mid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.